Farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol qosol maalinta.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan. War hadda wanaagsan, hadda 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 la joogo wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Halkaa toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official MBO. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar, videogana like saar oo gambaleelkana dhagaha ka garaac, dhagaha u yeel dhago. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Maalin kaloo cusub, alxamdu lilah dheh. Haddaad soo toostay adoo caafimaad qaba oo waxba kaa halaysnayn oo waxba kaa maqneen, laxaadkaaga aa qabtid, aa cunaysid, aa cabaysid, aadan daawo ku soconin, alxamdu lilah calaa kulli xaal, ilaah lagu mahdiyaa. Insha Allah soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga iyo koobkaygii. Majabaan lahaa koobkan, majabe bakeerigan majabana waa lahaa, dhaka jabiyana waa lahaa. Markaan qac ka siiyo ma jabaayo, ma dhumaayo, gaajo kugu dilimaa. Inaan bedelaan rabay shalay markaan arkay wadaadka Sheekh Faaruuq oo bakeeri xaajiyadda magaceeda ku qoran arkay, laakiin keyga iska haysta social media waayo. Waxaan is dhahay igu sawiro haddii la rabo, mafaati social media ma aamin wallahi, xaqiiqatan wallahi social media wax walba oon ku arko heer waxaa marayaa qofka social media soo fadhiistay anoo hebel ah markuu dhaha hebelka xataa amuu been yahay iga gaartay ila ayagaa na gaarsiiyeen. Okay, mar kalaan ka hadli doonaa barnaamijka. Marka waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho, hal iyo labo inaan ka dhaho video aan ku arkay Facebook. Okay, video aan ku arkay dadka waxay dhahaan video laisoo diray, video laisoo diray. War waxaasi waa been, ayagaa raadiyay dadka. Waxa waa shaqo, YouTube waa shaqo. Qof walba shaqadiisa, maqaayadiisa, xilliguu furi lahaa, xilliguu imaanaya dukaanka, ganacsada haddaad tahay furaha subax saacaddaa furtid iyo xilligaa imaanaysa, cid kuu soo dirta male, adi unbaa usoo kaco. Marka waa shaqo. Qofku dhaha YouTube kasoo hadalaa la dhaha iyo video liisoo dir, waxaasi waa iska been khuraafaad. Facebook, sorry, Facebook aan ku arkay waa aroos aan dhihi karo aroos aad iyo aad u qiimo badan, maadaama dad muslimiin aan nahay, ummad Soomaaliyeed aan nahay. Waa arooskii ugu quruxda badnaa aniga intaan ku jiray YouTube ama Facebook ama Snapchat, social media o dhan aan arko. Bal wax yar ila daawado intaan u guda galin. Wadaadka laakiin waa ku dheeleen, wadaadkii waa ku dheeleen oo heesay saareen. Ay markaas la duuwayo maa la geliyey dadki ma hadda saare ma aqaan, heesay saareen. Qamiiskiisu wataa, kabihiisa sandalku wataa, xijaabkeeday wadataa, in shareerkii u xiran, gabadha waa u asturan tahay, maasha Allah.
Riyadii way ka bilowday, Wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen.
Gacantuu ka wataa walaahi. Waa ujeediin, waa arooskaas, arooska aan ku arkay YouTube ama Facebook ama social media o dhan kii ugu shidnaa. Qamiiskiisu wataa, layskama waalinin, sandalkiisu wataa, yani waa iska normal, waaweyn iyo balaayib layskama dhigin. Way fiicanta horta maalintaada inaad quruxsatid, maalintaada inaad wanaajisatid, laakiin mar walba ma wanaagsana diinta inaad ka tagtid.
Waxaan rabaa inaad fiidiyowan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalan Muuse, laakiin ma waali.
Way wanaagsan tahay maalintaada inaad qurxisatid, way wanaagsan tahay maalintaada maalin weyn inaad ka dhigatid, maalinta guurkaada, maalinta farxadaada, maalintaad qoys dhiganaysid, maalintaad nolol bilaabanaysid, maalintaad rabtid in aad degtid oo reer yeelatid. Laakiin waxaa wanaagsan in mar walbo reerkaas aad dhisaysid, ilaa adig kumeel gaar oo waxaan ku dhufo ka dhaqaaq kama rabtid. Labado habeen inta salisaytuuntan iyo waxaan inta kugu kacsan yihiin iyo basashaan aad cuntay iyo baamiyaha aad ka dharagtay, intay kugu kacsantahay ku gubaysa olyadaas, haddaysan kaa ahayn oo kaa tahay dhab oo mustaqbal inaad ka dhigatid oo reer aad ka dhigatid oo caruur awlaad xalaala lagu dhalo, reerkii lagu nastee lagu nagaadee in lagu qaado, wadaajire nabadgala, wadaajire nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahyo idinka yeel, in laydin qaado haddaa rabtiin.
Oo ku wada nasatiin. Cod lama hayo, laakiin aniga fanaaniin hadda dad badan oo fanaaniin isku sheegaya haddaan microphoneka soo qaato qadka waa ka baxayaan, waa isaga baxayaanba, dartooda isaga dhaaf. Marka waa waagaan yaraay Samatara cod egtaa laygu xaman jira, Xasan Samatar codka guuxaad leedahay lidhihi jira. Aawe aawe rag lisma yaqaan, rag waa raggii hore. Anoo inta fadhiyo unbaad aragti waxaan ahay backgroundigay baa ogtiin waa may Samatara laygu xaman jiray. Maxaa ii diidaya marka Fartuun Balbalaarka magoolay noo matasha marka laleeyahay. Anyway, xaajiyad waxaasoo dhan waxaaba ka daranba, bal si fiican u fiiriya, mar labaad idinku celinaya. Waxa meesha safan oo dhan waa gabdho keliya u sacbinayo. Cameraman haddaad maqli jirta xataa camera woman waay. Kamerada midaan la duubayo ma aqaan qofka wada, laakiin kaamerad kale weyn oo wadaadka u wato hor socoto duubayso gabaraa wato. Bal dhegeys, ila daawada mar.
Riyadii way ka bilowday.
Kii wuu dhawoobay iskalaaji waa taasa mujeediin kaamerada.
Farax adduunka aaday dadku ku kaceen.
Xabad ayadana waxaa wada kaamerada, ilaaha maqlaayo, gabaraa wado. Sug aan fiiriyo ayadana. Gabaraa wado kaamarada oo lasoo cararayso oo meesha lasoo dhex gashay. Marka waa diyaarsan yahay sheekha. Sheekha ani shalaa idin sheegay wadaadaday ka shidan tahay. Nin rag, alrajul alcadiim ayna Carabta, rajul alcadiim, ninka weyn, huwa alladii yakhfaa zawjatu, waa Carabta say dhahaan af Carabi waaya, waa ninka xaaskiisa qarsado, ninka xaaskiisa qarsado, ninka cawradiisa asturto, ninka sharaftiisa asturto, ninka wixii ma ragga hadda maxaa socdo aroosyada qaar hadda social media ka dhacaya, gabadha ilaaha maqlay halahaas dhar la-aan ma haysaad leedahay. Ilmaha markii yaryar oo loo soo qabeeyey markii la yaraa shukumaana inta noo lagu soo xiri jiray mugti xabadka wixii ka hooseeya unbay dharka wadataa.
Kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol qosol maalin.
Caruurta waagii yaryaraa kuwa hadda ma ahan yaa oo musqulaha shaawarka inta la geliyo lasoo bixiyo la geeli ma waagan yaryareenoo hooyooyinka baafka noo lagu qabeyn jiray. Soomaaliya la joogo baafka lasoo qabeyn jiray, carruurta lagu qabeyn jiray. Shukumaanka maamada markay kuu soo qabayso ilaa xabadka wixii ka hooseeya kuu soo xire, ama macwiista aa inta kor lagu qabto qoorta inta la mariyo aa gadaasha laga xiri jiray nab. Qofkii soo maraa yaqaan intay ka xiri jirto. Walla hooyooyinkeena Ilaahay dembigooda iyo hanoo dhaaf, iyo dembigooda iyo kii waalidkooda Allah dhaaf. Dhinacaasaa laga kala xiri jiray. Gabdhihii hadda la aroosooyo qarash badanaa la geliyey, hoteelkiyaa la kireeyey, fanaaniinaa la keenay, dadka qaawanaa la keenay. War waxaasoo dhan forget, waxaasoo dhan caaw haddii arooskan uu dhamaado arki maysid meel ay ka baxeen, dal iyo dibad meeshay ka imaadeen. Laakiin qofka kula joogaya inta mustaqbalkaaga noloshaada ka dhiman haddaa wanaajisatid waa xaaskaaga. Xaaskii oo Ilaahan kugu dhaariyay halahaas naasaha wixii ka korreeyey dhan inta la baneeyey, cilaan lagu sharaxay, dhabarka gadaal lagu sharxay, uu ag taagan yahay haddana Ilaahan kugu dhaariyay. Kuwa hadda waxaaba soo baxayba, kuwa hadda waxaan arkayayba waxaasoo kale dad lalama wadaagi karay labadan beri soo batay, waa ishushmanaya, afka afka lasoo gelinaya, nab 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 nab, dadka hortooda waaya. Wallaahi wuxuu raba ha ahaado, wadaad ha ahaado, moor sheekh ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, ninka xaaskiisa soo qaawiyo arooska keena dadana maalinta farxadda wa maalinta horta arooska waxayba naga tahayba annaga diin dhanba inaysan meesha ka socon. Waxaaba aaminsanahay gabadha inay isqaawin karto, gabadha inay tiitin lahayn xataa buruka intay ku xirato, shanta xaba ay qarisay buruka ku xirto, ay banaanka soo dhigeen. Rag wixii ahay asxaabtaada, ilma adeeradaada, wixii oo dhan inta maraan ay la ciyaarayaan, gacanta ay ka qabsanayaan, inta ay la marmarayaan, xaaskaaga waay. Dayuuska laguu sheegayo waa kaasoo kale. Hadhowna markaad soo guursatid oo guriga uu keensado, kuwii shalay arooska ayadoo xabadka intaas u qaawan youtuberada ku jiro, Facebook ku jiray, la ciyaaraysay, la boodboodaysay, dumaashigay waay iyo kaamermaankii duubayay islaantaada xabadkeeda sawirka ku aada, dhabarka sii jees aade. Beri hadduu guriga ku imaado oo albaabka sug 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 sug, gabsaara qaadana, gabsaara qaadana ay leedahay, cawray naqanayan. Laakiin marka arooska la joogo cawra ma ajaanib ma. Beri sidee ku dhehe? Marka aniga haddaanba u bareero xaaskayga oo qaawan aanba arooskeenon soo dhex dhigo, cilaan inta ugu soo xaran oo inta ugu soo qoro, beri haddaan guri geystana xishoodka igu imaanayo. Beri haddaan guri geystana wallaahi qofka albaabka imaado oy ka furto, Ilaahay nama tuse, arooska ba haddaan ku qaawiyey, naasocaan le gabsaar la'aanta aad ka fur, nin inaag wuxuu doona ha ahaado.
Marka arooska, maasha Allah, ninkaa uu kasoo shaqeeyay in shareerkeeda wadata. Wax walba horta waxaa ka muhiimsan qanacsanaanta, say isugu qanacsan yihiin labada qof. Waxay isugu qanacsan yihiin waa loo daayaa. Aroos walba oo qaali ah, fiiri, aroos walba oo qaali ah oo fanaan la waco oo dad waaweyn la waco oo lasoo qaawiyo, xaajiyadda aad soo qaawiysa, adigina asuud xiranta inta lagu marmaro lagu duubo. War waxaaba ani ciil igu dilayba oo wax walba iiga xunba islaanta markaan soo qaawiyo. Tusaale kasoo qabo, ila ninkan wuxuu sameynaya walaalkaa wuxuu ku qaldan yahay, waa inaad kala hadashid. Maanta hadduu soo qaawiyo uu meesha soo dhigo, waxaa wax walba iiga xun islaantaada xabadka intuu qaawan, anoo iska abulo ah oo iska cararayo, ama Faarax kaloo iska abulo iska cararayo, baktiga u xalaala, intuu meesha imaado dhinac soo istaago uu duubanaadi, Snapchat aan ku duubtay, Facebook aan ku duubtay, sawiruu ka qaadana uu guriga ku haysanaa. Marka adigana sariirtaad ku haysataa, waaba xaafadda dhanaaba kula qabtaba qofta, waaba waxaa la sharing scaring maa leeyahay, ha waaba wax lagu waaba lagula wadaagaya, shirka lagu yahay. Marka waxaan dhihi lahaa waa la isku qanacsan yahay. Maalintaada qurxiso, gabadhaada qiimay leedahay, way mudan tahay, qurxiso. Gabar maanta jecel inay isqaawiso ma jecel ma jirto. Ninkeeda xataa tii rabto oo shaydaan uu qaado haddii la dhaho tii tin qurxan, horta naag wal meeshay u qurxantay qaawisa aliir. Tii tin qurxan horta ayadaa ogolba inay banaanka is dhigto. Tii jir qurxan horta kuwa caatada ugu darab waa shidantihiin oo style kuleediin maalin moogi. Naagaha balbalaarka badana, laalaabka iyo duuduubka iyo waxa waasaca xeerta may qarinayaan ma ogi, biigooyinka ku jiro may qarinayaan ma ogi. Horta haddaan huraynin shuluq in la guursado waa hadda kadib isma qaawiyaan ila shuluq. Weli ma arag naag baruura oo shuluqoo qaawan, waa yar tahay, ama surwaal lagu wadato. Xataa hadday xiran laheyd ama isqaawin laheydna waaba ku foolxunta isleedahay. Diin ahaan ugumaba harin, kuwa qaar foolxum ahaanay uga hareen. Marka ninka ragga ah waa kan, wallahi sunta idin sheega, qoyska badanaa saas banaanka loo soo dhigo, fanaaniinta imaadaan, lagu kala boodo, lagu kala inta lagu dhaqleeyo, fanaan hebel xaaska uu gacanta ka qabsado, ka qabsado, la duuduubo. Ma wada joogaan badanaa, ma isku waaraan, waa kala hadaan. Laakiin kuwaan oo kale ah, jaranjarta lasoo koray, xaajiga saas u haysto, qamiiskiisa uu ka wato, in shareerkeed ay wadato, meesha wax safan waa gabdho, rag dhan kuma jiro. Camera woman ay joogto, cameraman haddaa maqlaysa, camera naagaa joogto, wallahi been idinma sheegaya. Marka intaas idinla wadaagay arooskan, aadan ugu farxay, maasha Allah. Aniga ma jecli hadda kadib inaan aroos galo, insha Allah, laakiin lacal adduun waayo, wax walba liskuma hadlayn karo. Lacalla hadday dhacdaan ku dhahay, maxaa buskuda aroosay ama maqashiin, xabadii shareer ay wadataan. Haddaysan indha soo xiranaynin, shareerkeeda is asturaynin, ani ayada meeshan ku kala tagayna, iskaabulan iska ahaana, beerkan u seexana. Ma isgaraacday, ma istud, ma soo banjartay ba hallay dhehe, iskaabula iska anaa. Reerkan Allah barakeey, saan camal u dhaqma.